Intaba imay dhihin, ninkeeda hortiisa wax walba igu dhehaysay. Ana qof ilan shaqaalaa tahay, waa dulqaadanaysaa, soo maaha?
Aha.
Waa iska dulqaadanaya.
Aha.
Marka maxaa la dhahayay, waxaa kaloo jiro yacni habeenkii camal way baxaysaa, outing ay aadaysaa.
Aha.
Outing markay aado, yani qof maalinta dhan iska daba wareegayo, cunug yariis hayo oo shaqeynaya, waa dareemi kartaa, soo maaha?
Aha.
Ma habeenkii inuu nasto ama uu seexdo, waqti dheer uu seexdo uu rabaa, soo maaha?
Sax.
Iyada intii mataqaanay waxay dhahday, inta aan gabadheydii yaa iga soo kicin oo gabadheydaas ii ilaali, ha seexanin.
Aha.
Soo marka wadantaa waxay ugu qasabtay inaan habeen iyo maalin soo jeedo.
Aha.
Gabadheyda ii ilaali, yacni habeen waayo le ana habeenkii shaqo ma lihi, soo maaha?
Sax.
Waa inaan seexdaa.
Aha.
Soo habeenkii waxay dhahaysaa, gabadheyda ii ilaali, ma baalkeen kartid, ma seexan kartid, hurdaya ku qabanin, fadhigaasna ma kuu ogoli inaad fadhiisato, TV-gaasna ma daawan kartid. Raaga buu diiday TV-ga in la daabto.
Fadhig ma fadhiisan kartid, maxaa la guriga soo kama shaqaysid adi?
Haa, guriga waa ka shaqeeyaa, yacni midabta koor camal, yacni naagta camal oo Kenyaatiga u shaqeysa camal ay iga dhigaysaa. Ma garatay?
Aha. Aha.
Marka waxay dhahday dhib ma lahana dhehe, saas silacaasaa ku jire.
Aha.
Ayadoo saas ee tahay be waxay is dhahaysaa, maxaa ma abaalkeysid, wax si fiican iguma baalkeenaysid, reer baadiyaa tahay, xagge ka imaada, xaggee lagaa keenay, ma fahantay?
Aha. Adi shaqadii oo ku heshiiseen soo uma qabanaynin adi?
Shaqada anaa ku heshiiyey waxay tahay cuntadaas inaa u kariyo iyo inaa gabadhaas u heeyo saddexda waqti, inaa cuntada u kariyo iyo inaan gabadhaas u heeyo ku heshiine.
Intiina waa sameysaa.
Intiina anoo sameynayo qaayli, buuq, dhaga hadal, maxaa la dhahayay, wax kasta igu sameynaysay, inaan isdhehaynin gabadhan walaasha waa isdhehaynin bay igu sameynaysay.
Aha. Marka adiga kasta waxaas lahayd maadaama ayadana Soomaali tahay adna Soomaali tahay in yacni.
Haa, way ku damqanaysaa ayaa isdhahay, gabar walaashaa waa, iyadaa ku dareemi karta, iyadaa gabar isla tihiin baa isdhahay.
Aha.
Intan ani kama helin.
Aha.
Maxaa la dhahayay, caay, aflagaado, wax kasta ay dhihi jirtay, aan iskaga dulqaadan jiro. Shaqaalaa tahay, iska dulqaaday, ileen meel kale ma haysatid maanta aa aadide baa isdhahaye.
Aha. Adi marka uu dhahay dharka iska bedel, maxaa iska bedeli weysa adi?
Anigu dhar fiican ma wadanin, de waxaa wax ku gatana ma haysanin, lacagna ma haysanin. Sidaas darteeda marka waa ku qasbanahay inaa diracayga ku taagnaado, iyadana dirac kuma siinaysay.
Aha. Ma haysta, maxaa u dhiibaysay si toos ah?
Ma haystay haddaa dhaho, maxaa dhar la'aan ku dhiga bay dhahaysaa.
Aha.
Aflagaadada iyo caayada iyo waxay ii geysanaysaa wax walba iiga daran, iisaan baa tahay, kana tahay, iyo dee wax walba ay caanayso. Qof oo hurdaayo waa dareemi karta, somaa? Isxirxir camal, yacni kaamirada way ku qabanaysaa, dadka ajnabi baa kala tihiin, qof qaangaaraa tahay, soo maaha? Marka kaamirada waxay dhahaysaa, kaamirada iska ilaali, kaamirada iyo ku qabanin. Ma fahamtay?
Kaamiradee marka?
Kaamirada guriga ku xiran, gurigeeda dhan kaamira ku wada xiran.
Aha.
Ma garatay?
Aha.
Soo kaamirada iska ilaali, qolkan qolka ninkayga waaye. Marka inaa maxaa la dhahaa foojignaataa loo baahan yahay.
Maxaa isaga ilaalinaya marka? Yacni waxay ku leedahay yani habeenka markaas seexanayso isqaawin oo kale.
Haa, isqaawinin ay dhahaysaa.
Okay. Aha. See u seexan jirta marka?
Dee sida caadiga dharkaygaa ku seexanaya, dharkaa ku shaqeeya ku seexanaya.
Sax.
Marka waxyaabaha kaloo dhibka liigu sameyn jiraa waxay ahayd midabta koor, yacni qof walaasheed camal igama dhiganaynin, naagta shaqaalaha camal bay iga soo qaadaysay, fahantay?
Yacni adi waxaa ka rajeynaysaa jiray iyo waxyaaba aa meesha kala kulantay.
Haa, anigu waxaa isdhahay gabadha gabar walaashaa waayo, ku damqanaysaa, oo waxaa isdhahayay yacni gabadha si dhiig baa wadaagtiin, Soomaali baa tihiin, qof dee ku damqanayo waaye, walaashaa waaye isdhahayay. Sida ani booska ay ka dhow maanta igama soo bixin iyada.
Aha. Marka waxyaabo hadda saas u weyn oo isku qabsateen hadda iima sheegaysid unless adi wax qarinaysid. TV ha daawan dee wax dhib weyn ma aha. Adi TV inaad daawato meesha uma tagin waa iska fiicneed.
Midda ilaabi leeyahay oo inaa maanta ku nafisa aa rabo waxay tahay qofka maxaa dhahay, lama dhaho dee waxaa kaasoo waxaase kaasoo shiraya iyo saan iska bedel iyo ma la dhaho, ma fahantay?
Aha.
Qofta haddaa wax inaa u sheegto baahanteed meel gooniya loogu sheegaa, soo maaha?
Sax.
Laakiin iyada waxa waaye ninkeeda horteed wax kasta igu dhehaysay.
Dhar may ku siisa marka?
Dhar ima siinin.
Dhar kalena ma haysan adigana?
Ana dhar kale ma haysanin. Aniga waxyaabahaasoo kale saa-id uga xumaanaya, sababtoo ah midabta koor waaye. Fadhiga ha fadhiisanin iyo TV-ga ha daawan, TV-ga iyadaa iska lahada iga rabato xitaa dhib uma arki.
Sax.
Laakiin maanta booska aniga iyadaa ka rab igama soo bixin.
Aha. Hadda ayada uma shaqaysid soo maha?
Iyada uma shaqeeya hadda, guri kale ka shaqeeya.
Aha. Okay, kadib see u go'aansatay inaad ugu soo tagtid, maxaase dhacay?
Kadib waxaa sameeyey, waxaa dhahay familkeena qaxootiga laga soo dhejiyey, marka inaa baxaa rabaa, sababtoo ah markasta dhaga hadal iyo waxa uma dulqaadan kari, soo maaha?
Sax.
Qof oo kugu dhaga hadlaayo oo ninkeeda hortiisa kugu dhaga hadlayo dhibkeeda leeda, soo maaha?
Sax.
Marka kaas.
Leenka liisoo deji xasaasa tiri.
Haa, waa nala soo dejiyaa ku dhahay, ma ku fasixi kariya, suurtagal may ahee bay igu dhahday.
Ma lagu soo dejiyey mise ayadaa kaga tegaysa marka?
Ayadaa rabay inaan aniga kaga tago, dee noloshaas silaca ah inaan kaga tago. Aa rabi. De qofaa ku naxariisanaynin oo isdhehaynin gabadha walaashaa waaye, qof iyadoo maanta saa aniga ii gashay in loo galo ma rabta, ma ogtahay?
Adiga ma tiri markii hadalladaas oo kale ku dhihi jirtay, ma dhahday waxaas ay dhihin gabar walaashaadoo kale ahay, haddaa kuu shaqeynaya xataa inaa kaa liito maaha?
Hadalka kuma soo celin jirin, hadal kuma soo celin jirin.
Kadib waa kasoo tagtay, haye, maxaa kaloo dhacay?
Kadib waa kasoo tagay, reer baa u tagay, reerkii reer baa hadda u shaqeeya.